G36 noo sameeyey adeer. Inanta hadda halkaa ka degtay Maandeeqay mujaahidada ee reer Kanada waa ina Baha Ismaaciil oo Garxajisoo Habar Yoonisa. Ismaanaan aqoon. G36 baa isu kaaya keenay dee. 3 sano ka hor maan aqoonin dee. Inantaa Ilaahay abuuray reer Kanada hadda halkaa haysatay ila saarnayd guruubnada nugula jirta een halgankaa isku baranay. Anoo qori jarato oo laangaab yaroo buurta surudeed ka yimid dee maan aqoon dee. G36 baa dee iskaaya bartay dee. G36 aawadeed annagu Garxajisnimada iyada waan u dumi karnaa dowladdan iyo waxba waa ka maarmi karnaa. Ilaa walba waxba kumaanaan qabin. Maxaan anagu ku qabnay? Wax aan ku qabnay ma jirin. Bannaankaasaanu ka taagnay. Kii aanu islahayn ceelashuu idin qodaya ilaa cashuurtaanu bixinaaye, muwaadiniin baanu nahay. Haddaad wasiiradayadii Gabooyo siisay oo Ayuub siisay oo Akisho siisay oo Toljeclo siisay oo Magaadle siisay oo waxaanan aqoon oo dhan aad siisay, annaga adeer waxa weeyaan dee inaad kuwii mashaariicdan aad noo siin lahayde, ceelasha noo dhisaye, adiga aanu kaa jeclayne, dekadaha noo dhisi lahaaye, wax kula jeexjeexan lahaaye, cadowga kaa dhiciyeye, ragga ahaaye, kabaha kuu iibiyey, garaadkeebaa aqbali kale jeelkay ku jiraan oo liintii cabayaan. War miyaynu dhimanno, xabaalahaynu ku jirnaa mise jahanamaynu galnay? Maxaa khaldamay? War anigu waa yaabanahay. War anigu waa yaabanahay, wallaahi bilaahi tala waa yaabanahay. Adeerow, Liibana la sii daayo. Liibaan Alcadaala waa inuu xorriyadiisa helo. Hay, hadalku waa naf iyo abaar. Waa inuu Liibaan Alcadaala xorriyadiisa waa inuu helo. Hay, isaga adeer Garxajisnimada noo keenay. Midda labaad, anuu miyaan islahaa dowladdii aad dhisateen ee Ciidagala dhistay ee waxaween shalay xisbigoodii ay u rideen ee halkaa sharfeen ee ina Maxamed Iid lahaa, madaxweyne, intaad lacag u baahan tahay? Waxaan u baahanahay 2,500,000 oo dollar u daabaca. Masaad baan kaaga soo dhigaa mise Somaliland shilling, labadaba lagu daabacaya. Dhararag u dira saddexda aid. Waxaad ka heshay Cabdikariin Maxamed Iid 442, waxaad ka haysaa 2,500,000 oo dollar uu kuusoo daabacii ku siinayey. Dee madaxweyne, in dowladdii ay kusoo kala qabato nimankii aanu tolka ahayn ee Daawuud Garxajis ee shalayto waxaan ku Ceergaabo ka codka batay degmada Maxamuud Haybe. Madaxweyne, maxaa khaldan? Inta coda kaaga yimi miyaanad garaynin? Degmada Maxamuud Haybe 59,000 oo cod baa ka yimid. Degmada Maxamuud Haybe keliya ay ka codeeyeen Daawuud Garxajis. Xisbigoodii bay rideen, ururkoodii bay rideen, Faysal Waraabay dhulka ka taageen, Muuse oo dhaleen bay godob ka galeen. Dee walaalkayay ahaayeenoo nala dhashay. Dee madaxweyne, ma kuwii baan maanta jeel u qurdhnaa? Madaxweyne, maanta ma waxa weeyaan Liibaankii waxaasoo guula keenay ee waxaasoo wanaaga keenay ee reer tolka mideeyey ee ummadda mideeyey ee ummadda isu keenay, kiibaa jeel ku jira miyaa madaxweyne? Markaanu aqbalnaa. Maxaa khaldamay madaxweyne? Bal waxaa khaldamay halay sheego. Waxa khaldamay ee aanu daawanayno waanu sugnaa madaxweyne maxay tahay? Soo in kuwa dambena naga dhintaan maaha. Annagu lacagtii aanu Ciray ku siin jirnay halkaasi ku jirta. Waanu diraynaa, amaalaqaan u diraynaa, buuqaan u diraynaa iyo qaylada dee qayladaan u diraynaa, qulbistaan u diraynaa, waalidaan u diraynaa, mudaharaadkaan u diraynaa, hala dhintaan u diraynaa. Dee ciyaalka iyaga horeba Muuse Biixi waa laayay, adiguna dee lay dee toddoba kale amba 14 kale lay oo kuwa xitaa kuwii dhaawacmay iyo kuwii naafadaha baan soo kicinaynaa ee shalay Muuse sii naafeeyey ee waxbadda futada kala dhacay baanu wallaahi bilaahi tullaahi soo kacaynaynaa oon leenahay mudaharaadka gala baanu leenahay, wallaahi baanu leenahay. Ha, kuwii Muuse xabadda futada iyo adimada iyo bowdyada uu kala dhacay baanu leenahay gala dagaalka, dee gala mudaharaadka aanu banaanka keenayna. Haddaad Liibaan sii dayn weydo, si bilaa shuruuda ku sii dayn weydo, madaxa iyo bidaarta Khadar Dhukur ka dhunkan waayo, Jaamac Gaabuush kabaha ka dhunkan waayo, istaakfirullah, caaqilkaygii caaqil Liibaan kabta kabahaas ay u dhunkan waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan soo saarayna anagu ciyaalkii. Lay adiguna Ciro madaxweyne, lay markaas madaxweyne, lay xabad la dhac. Kuwa horeba dee aawadaabay qabriga u galeen. Haye, ay kuu dhinteen ma ilmo Ciray ahaayeen? Kuwii kuu dhintay ma ilmo Ciray ahaayeen? Dee maayaan, dee ilmo Cira may ahayn. Hahey, niman Garxajisay ahaayeen. Hadeeg kuwii dhintay dee niman Garxajisay ahaayeen. In waxa weeyaan caaqilkoodii Liibaan Alcadaala uu halkaa ku xidhnaado nafa may ahayn. Inuu maanta halkaa jeel ku jira may ahayn. Waxay sugayeen inuu maanta wasiirka maaliyadda aad Liibaan ka dhigto. Waxay sugayeen inuu noqdo wasiirka duulista iyo hawada. Waxay sugayeen kumaanka kune Ceergaabo, Burco, Hargeysa, Berbera ilaa Salaxley, Ood Weyna jooga. Cidda ay wada sugayeen waa Liibaan Alcadaala, ninka shaqaalaysiin lahaa.
Xaqooda dooni lahaa, hadday beer tahay, hadday berri tahay, hadday bad tahay, hadday ceel tahay, hadday garoon tahay, hadday payroll tahay, hadday shaqaalaysiin tahay, hadday system kale tahay, ninka u dhicin lahaa ee ku dabafayn lahaa ee kaa mashquulin lahaa gebigoodaba. Garxajis kale, Garxajisba kuguma mashquulin haddaad Liibaan meel yar u dhiibto, aad meel yar madaxa u geliso, isagaa hawlihiisa wadan lahayo. Dhirta meelaha miduu maaliyadda geeyo, miduu duulista hawada geeyo, miduu hay'adda jidadka ku daro, miduu komishineer ka dhigo, miduu wakaaladda biyaha geeyo, miduu dekedaha ku qoro, kuwo uu sirdoon ku dhigo, kuwo uu xamaal ka dhigo, kuwo uu jaamacadaha geeyo, kuwo uu meel dadkaba uu kaa kala jahayn lahaaba, dadkaba uu kaa kala jahayn lahaaba. Khadar oo aad mooddo inuu tiibeeyey ku dhacdo saa u godan oo qalloocsamay, oo mid kastoo ciidagala ah oo caqli leh oo aqoon leh oo cilmi leh oo dhaqaalo leh arka ka mid kastaba albaabka ka soo xidhanaya tiri wasiirka ii noqo madaxtooyada, sharaftuu adiga kaa qaaday. Anaa reality kuu sheegaya, anaa naas ciidagale shaqayde. Ciidagale Khadar ma doonayaan madaxweyne, dee sanka ha ka gelinin, walla aanay u rabin iyo billa iyo tale. Anaa gabadh gaashaanbooriga dhashay dee, Allah u naxariistay, Zaynab Cabdi Maxamed Faarax Badeed baa aniga i dhashay niyo, oo frem baa i adeera aniga niyo, iyo Muuse Cali Faruurde baa i adeera aniga, ma garatay? Ciidagale anu waa la dhiig baxaa, qaadhaan baan la leeyahay, guruubadan kula jiraa. Ma doonayaan madax dhaqameed, madax ilaa manjo Khadar ma doonayaan, raallina kama ah. Wallahi xaqiiq baan sheegaya. Kaasaad albaabka dhigatay oo inan kasta waryaa Mangista mee, Aftax Jaambiir mee, Garyaqaan Jamaal Mandela mee, raggii kuu soo halgamay madaxweyne meeye, xaggay galeen? War ma u haystaa? War yaa Ilaahay yaqaano ummadda nebi. War raggii kuu soo halgamay ee naf iyo maal iyo xoolo ku duldhigay xaggay mareen? Nimankii meeye abtiyada iyo Daawuud Garxajis ee godobta inankii abtiga u ahaayeen ka galay, ee walaalkaya ahaayeen naga weynaa, ee shalay lacagta ina Maxamediid kaaga soo qaadayay, raggii meeye? Cakuse xaguu ku dambeeyey? Waa raggii meeyadee, maxaa khaldamay? Xildhibaan Maxamed Khadar mee? Madaxweyne, maxaa khaldan? Madaxweyne, xaggeenu ku soconnaa? Madaxweyne, xaggeenu ka nimi? Madaxweyne, maxaa khaldan? Madaxweyne, galka seeftu ma leka umana eka oo wallaahi afkana na qaban kari maayo annaga. Khadar Dukurdee iyo Jaamaca Gaabuush Tooni munaafiqiina afkana qaban kari maayaan. Ragga nool nool maalinta xiniyaha laga saarayey ee Garxajis raggii ka saarayey ay arkayeen ay ka hadli kari waayeen, Liibaan Alcadaala ninkii ka hadlayey buu ahaa. Ilaa maxaa hablaha iyaga loo laynayaa, beerka looga laadayaa, makaanka looga laadayaa, ragga xiniyaha looga saarayaa? Muusow laangaab baa tahay ciilan ee kursiga ma geydid ee halkaa ka baxa, ninkii lahaa buu Liibaan ahaa. Iyaguna way dhuumanayeen oo way baqayeen, naasay lahaayeenoo caadaa ka da'aysay. Khadar iyo Cabdiga Jaamac Gaabushma badu shalay Berberi xalay niyow. Liibaan Alcadaala xorriyaddiisa hadduu heli waayo, annagu waxa weeyaan tii aanu kuu qaadhaami jirnay aanu Khadar nagu soo qoylin jiray, istaashinarigii baa go-ane, Liibaan ila hadla, Alcadaala la hadla, lacagtii bugaagtaa go-an, lacagtii shidaalka, wixii aanu siin jirnay baanu annagu xaggan gelinaynaa, mudaharaadkaanu gelinaynaa. Qasma billaahi alcadiim rabbulkacba, mudaharaadkaagaanu gelinaynaa adiga kaa dhana madaxweyne. Aanu leenahay Liibaan la sii daayo. Diyaarna waxaan u noqon doonaa in rag iyo hablo dambe ay naga dhintaan, oo weliba madaxweyne gacantaada iyo maamulkaaga ay ku baxaan. Ayaan ballan Ilaahay ku qaadaya inay dhintaan baan rabnaa. Disho ilaa adaa Khadar qaban waaye, ilaa adaa Jaamac Gaabuush magacaaga ku shaqaynayaa. Anuma Jaamac Gaabuush baan aqaanay? Anaa anigu adiga kuu tegay dee, Istuud Kholomanaa kuu tegay, Sweden kuu tegay. Ciroy, ma flightkaad iga bixinaysay? Ma tikidhkaad iga bixinaysay? Waa maya. Anaa Faransiiska ka duulay oo Frankfurt kuu tegayey. Anaa Faransiiska ka duulay oo kuu tegayey Amsterdam, Holland kuu tegayey. Anaa Faransiiska ka duulay oo Zurich, Switzerland kuu tegayey. Anaa Faransiiska ka duulay oo kuu tegayey Belgiumka kuu tegayey. Anaa ummadda kuu shirinayo lahaa qaadhaanka soo siiya, waa Ciree, waa adeerkeena, madaxweyneynu ka dhigaynaaye, annagaa kuu lahayn. Where does come from Jaamac Gaabuud maalinta? Xaguu ka yimi Jaamac Gaabuush maalinta? Xaguu joogay Khadar? Xaguu joogay maalinta? Waad ku khasban tahay inaad Liibaan Alcadaala madaxweyne sii daysid. Waa khasab wey, baryo maaha. Wallaahi waad ku khasban tahay, sankaa daloolaa inaad sii deynayso Liibaan Alcadaala. No baryo, baryo ma taalo. Hay, wax baryo la yidhaahdo halkan yaallaa ma jirto. Garxajisow, waxaad u diyaar garoobaysaan. Dhallinyartaan la hadlayaa, haldoorkaan la hadlayaa, dadka injanta baliska aan la hadlayaa ee aqoon-yahanka. Waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan oo Muuse Cabdalle ku kaxsan oo caayaya iyo Aabakor Looge. Ha caayinina.
Laba shaksi buu u xidhan yahay Liibaandii, waa Khadar Gaabuush iyo wuxuu u xidhan yahay ninka la yidhaahdo waxa weye Cabdi Jaamac Gaabuush, iyo wuxuu u xidhan yahay ninka la yidhaaho waxa weeyaan Khadar buu u xidhan yahay. Oo weliba Khadar isagoo Ciidagale og inaanay Ciidagale raalli ka ahayn inuu Khadar wasiirka madaxtooyada ahaado oo uu Ciidagale ku matalo, isagoo Khadar og ayuu dhex marayaa Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuushna jaranka boolisku soo dhex marayaa. Ciro haddaanu arrintaa waxba ka ogeyn oo xalay dhalay ka yahay, Liibaan Alcadaala waa inuu sii daayo. Bannaankaasu haddeer joogaa, waa inaad madaxweyne sii daysid. Aan ahayn ogow, Khadar Dhukur iyo Jaamac Gaabuush arrintaa waad kula jirtaa, madaxweyne, ogow. Waxaa maqaalo igu ah in xalay islaantu markay hadashay madaxweynuhu uu yeedhay Jaamac Gaabuush iyo Khadarba uu yeedho, canaan uu dusha ka saaray baa xalay maqaalo igu ah. Saaka baan maqlay madaxtooyada xalay arrinta ka dhacday. Uu yidhi: "Maxaad iigu qariseen anigood beenta igu sheegteen ood Liibaan u tidhaahdeen Liibaan waa qaswade? Dhiiqada maxaad ii geliseen? Maxaad se uga filnaan weydeen inay islaantu hor timaado Liibaan hooyadii, social mediada ay soo fadhiisato? Maxaad adiguna aad u ahayd gacanyarahayga? Adiguna maxaad wasiirka madaxtooyada ku ahayd? Maxaad maamada u qancin weydeen oo keliya?" Ayuu xalay su'aalay. Wararkay soo gaadhaya, xoogaal baanu nahay, xisbiga Waddani baanu nahay, xeedhada guntaan ugu jirnaa, albaabadaa noo furan, telefoonnadaa noo furan, iimayladaa noo furan, wararka kalaa noo furan, sistemadayadoo dhan baan ognahay, xeedhada guntaan ugu jirnaa. Xalay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxbaanu qarin maayo, waxaan qariya maayo. Xalay ninkaa Khadarna canaan buu dusha ka saaray madaxweynuhu. Ninkaa kale la dhaho Jaamac Gaabuushna kumaba arki karuu ku yidhiba, naclatullaahi caleyk baa ta. Talada xalay soo baxday waxay ahayd Liibaan maxkamadaynu ixtiraamayna, 7da casho ee rumaantaa markuu dhammaysto Liibaan faraha laga qaadaya, oodaa laga qaadaya. Annaguna Liibaan waxaanu kula talinaynaa oon halkaa uga soo gudbinaynaa, Liibaanoo ha ka bixin xabsiga ilaa ay madaxa kaa dhunkadaan Jaamac Gaabuush iyo Khadar, weliba ay lugahaaga dhunkadaan, caaqil ay ku yidhaahdaan iyagoo gaagaaban oo yasan, waayo way ku yaseen, way ku xaqireen adiga. Annaga caaqilka iyagaa tahay Liibaanow, laysku dayn maayo nacasnimo iyo afqarhmuunnimo, wallaahi baan loogu kala tegayn iyo bilaahi tallaahi. Kii jiray muxuu yidhi? Sidaana waanu naqanaa, sidaana waanu naqanaa. Dee war ninka Liibaan Alcadaala ka xishoon waaya, maanuu iga xishoonaya? Aniga iga xishoon maayo, iga xishoon maayo, iga xishoon maayo, iga xishoon maayo. Ma adigaaga ay daawanaya ayuu ka xishoonaya? Ka xishoon maayo Garxajiska, wallahi anu kaaga xishoonanayo bili dhuusadiisa kaama yaqaan. Ninka Liibaan ka xishoon waaya Alcadaala quraanjo ku quuso, waa baqdingelin weeye. Waxaa si toosa loogu soo duulay cududa iyo awoodda Garxajis baa si toosa laynoogu soo duulay. Awooddeenaa la holinayaa, waxay sidaynuga dareen celinaan la holinayaa, heega inay samaysantay doonayaan, gaashaanbuursi bay wadaan. Kanna wuxuu rabaa inuu Ciidagale matalo, waa Khadar. Ciidagalena ma doonayaan dii, waxay leeyihiin annaga Khadar wadinama matashidii, annaga madaxweyne inanka inaad noo magacooda annagu ma naqaano. Dee Khadarna meel kale kuma socdee, wuxuu doonayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani inuu noqdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, in cirka loo calaamadiyo, Habar Jecladii xisbiga Wadani dhistay in la hurgufo, in waxay Xirsi la yidhahdo ordo reerkiinii qabo, musharax iyo guddoomiyaha Khadar noqdo, oo waxa weeyaan uu maaragtay booskiina Mooge galo, ninkii la odhan jiray Jaamac Gaabuushna uu noqdo xogayaha guud ee xisbiga Wadani uu noqdo. Systemka ay isu geysteen labadaa wiil ay isu sii dhigayay waa kaa weeye. Waa qodob. Qodobka kale, dee xogogaal baan oo nin weyn oo Garxajisa baan ahay. Garxajis waxbuu kala qorto, waxbaa meel inoo yaalay oo waxaynu ku ballannay madaxweynaha Ciro inoogu xiga, Ciro dabadii, inuu nin Daawud Garxajisa noqdo oo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan babban yahay baa warqad ku qoran, meel bay taallaa. Cadda gudaha og, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir baa og, Cali Cismaan Cali Madar baa og, Jiif Caqileen suldaanka guud ee xanuunsanayaa og, ina Xirsiqani baa og. Si kale haddaanu dhigo, madax dhaqameedka, cuqaasha saldanada Garxajis saldanate oo dhan baa og. Madaxweynaha Ciro dabadii ninkaa Habar Jecle Xirsi la yidhaahdo, shar iyo khayrtoon aniga iga tegi maayo, waayo anuu ciddaan la hadlayaa waa Garxajis, Habar Jeclana meeyo, waxba igama gelin aniga Xirsi Cali Xaaji Xasan, maadaamaan af qabiil ku hadlayo, xiniyahayga iyo reerkayga aan saaranahay. Anigu ninkaa Xirsi la yidhaahdo xumaanna iga tegi mayso, ammaanina iga tegi mayso, waxba odhan maayo, halkaa iga dhig, reerkaygaan la hadlay. Madaxweynaha aniga Ciro inoogu xiga Ciro madaxweynaha inoogu xiga Siciid iyo Daawuud baynu nahay. Daawuud Garxajis Cali Sanyare naftu waxay ka baxday isagoo leh, hadeegade, isagoo leh waxa weeyaan aynu reerka isu keenno, aynu midayno oo labadan inay tartamaya aynu kala reebno, ayay naftu ka baxday Cali Sanyare, Allah u naxariiste. Waxaa la yidhi nimankaa Daawuud Garxajis Habar Yunis waynu dhisaynaa, dabadoodna innaga nin haynoo dhisaan. Ninka laydin dhisaya waa kuwa baa layidhi. Ciro isagaaba la soo baxay uu yidhi ninkaa la doortay ee aqlabiyadda lagu doortay ee aqoon-yahanka ah, caankaa caanku dhalay ee Abubakar Muuse Cabdikariin Axmed Mooge, anigu ninkaasaan idiin carbinayaa, kaasaan madaxweynaha aniga igu xiga ee Garxajis matali doona mustaqbalka dhow iyo ka fogba, ninkaa weeye. Kaasaa loogu duceeyey Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan la yidhaha. Codka Garxajisna isagu meeluu yaalla ugu qufulan yahay, cid ka taaban kartaana wallaahi baanay jirin iyo bilaahi iyo tullaahi baanay jirin. Taana waad ila garateen. Qodobka kale aan u baxayaa maxay tahay? Qodobka kale aan u baxayaa waxa weeye, horta Liibaan siyaasadda u xidhan yahay baa noocaasa. Marka maxaa la doonay? Eg, haddaan idin idhaahdo miyaad i aaminaysaan? Jaamac Gaabuush iyo Khadar waa nimankii mooshinka ku furayay Cabdikariin Axmed Mooge. Lacag bay bixinayeen, xildhibaanaday lacag siinayeen, ina Mooge cadowgay u soo raaceen, dhiiqay cagaha u gelinayeen. Waxqabadkiisa, biriishada, wadooyinka, buundooyinka, quruxda dekedaha, eerboodada, dhakhtarada, MCH-yada, waxa weeyaan saldhigyada bileysyada, shaaracyada, dhirta, waxaanuu sameeyey Khadar iyo dhimashay u tahay nimankan kale. Way ooyayaan, way barooranayaan. Maxay u barooranayaan? Waxaa la rabaa ina Mooge in la curyaamiyo, ummadda layska hor keeno, la isku diro Garxajis iyo ina Mooge iyo ummadda Ilaahayba la isnacsiyaa la doonaya. Ina Mooge, Khadar oo kale, ina Cali Daarood buu la soo shiray iyo ina Gaabush. Ina Cali Daarood bay la shireen, Muuse Bixi bay sheekh la galeen, waxaasoo dhan bay kasoo sheekeeyeen. Hadeeg heegadii bay sheer miidhan la wada galeen. Guriga Muuse Bixi baa badeecadda lagu soo cabaa. Jaamac Gaabush iyo Khadar iyo guriga Muuse Bixi baa la tagaa oo lagu soo cabaa badeecadda, oo habeenka lagu soo qaylaa, cabaa laga soo dhaqdhaqlaya, garanaysaa. Systemka la soo qaatay markaa muxuu yahay? Systemka ay soo qaateen ayaa wuxuu ahaa in ina Mooge dhiiqa cagaha loo geliyo, mooshin lagu furo, xilka laga eriyo. Xitaa Khadar wuxuu taraygareeyey iyo Jaamac Gaabuush inay ka dhigaan maayarka Hargeysa Siciid Curay ay ka dhigaan. Ilaa annagaa fashilinay, guruubadaanu ka dhex fashilinay, dee annagaa dilnay, filimkii baanu qabannay, halkiisaanu ku dilnay, dhag basaasiin baanu dirsannay, isagoo wasaaraddii waxa weeyaan dowladaha hoose warqad la galay oo ay wasaaraddii ka qaban weyday oo uu soo baxay aanu nidhi kamarada nooga soo qaada. Waa tii sawirada nooga soo qaaday, annagii Facebook iyo guruubada ku qaybinay. Curay markaa maxaa lagu yidhi? Lacagna waa la soo siiyey xildhibaanada mucaaradka u badnaa. Waxaa la yidhi Curay baynu ka dhigaynaa waxa weeyaan maayarka Hargeysa, Sikaawina waxaynu ka dhigaynaa maayar ku-xigeen. Wallaahi bilaahi tallaahi labadaasay doonayeen Khadar iyo Jaamac Gaabuush inay ka dhigaan. Suma wallaahi inaanan been sheegayn, reality baan sheegaya. Afku kansal kaa soo bix kaa beenaalaha soo qoraya. Block qaada adiga, hooyada ayaa abaarsada hoose ii kaaday gal blockta ee dhalay futaad ila hoos ordaysa. Anigu netkaan ka hadlaya, reer tolkay baan la hadlaya, reer abaarsameyihi danahaygaan ka hadlaya, tolkay baan la hadlaya, danahayagaan wadana. Futo weyno xaar ku jiraad ila hoos ordaysa gabar orodoo de qolkii uu naga soo caayi jiray arag weerar qabade iyo kiiraaye ninku qabay Maxamed Axmed la odhan jiray qolaalkoodii naada heegoy. Annagu tolkayaanu la hadlaynaa, maxaad annaga noogu soo qoraysaa naac iyo niic? Nagala tag, futaxaar laad nala hoos joogtaa, nacdalaya nacdasha dhashay adeeg dee. Markaa nimankaasi maxay waxaasoo dhan ka wadeen? Waxay ka wadeen idabdarrada iyo indhabeelka ina Moogaa laga eriyey mar walba. Marka ina Mooge markay ka qaadaan maayarnimada, dee ina Mooge waa biijku galay, dee bilaa sumcad buu noqday, hankiisii baa la dilay, laandheeranimadiisii bay waa laandheeranimadiisii dee jibinayeen iyo waxqabadkiisa. Si xisbigii Wadani hal dhow ay keligooda soo baxaan, kana guddoomiye kana xoghaye. Garxajis ma waxaad u haysataan masaasad yarood caana ka jaqdaan? Bayna Gaabush inoo haystaa moogti oo Khadar Nukur inoo haystaa ka war. Adeer, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal waa naf iyo abar. Madaxweyne, waa inaad sii dayso Liibaan Cadaala. Haddaad sii dayn weydo, annagu howlaha ayagaanu qabsanaynaa. Waraad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Beritoolana shaqaan leeyahay, 12-kii barkiiba ii maraysaa. Cid dambaan soo qabto hadal kale anugu ma sii gelayo. Aad baan idin salaamayaa. Waa inoo subaxaniyo reer Gaabuin sugnaa, waa inoo luuqa insha Allah. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.